Beelaha Hawiye ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay baaq ku aadan in aan la dilin Maxamed Axmed Qoorgaab oo tan iyo 2012-kii Hargeysa ku xirnaa u direen Somaliland iyo beesha Isaaq. Kulan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay yeesheen ayaa waxay codsi baaq ugu direen Somaliland iyo beesha Isaaq, kaasi oo ku aadan in aan la dilin Maxamed Axmed Qoorgaab oo tan iyo 2012-kii ugu xirnaa magaalada Hargeysa, dil la sheegay in uu u geystay nin u dhashay beesha Isaaq. Dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sidoo kale waxay xuseen in 7 jeer ay xalka arrintaasi u tageen Hargeysa, diyana ay doonayaan inay bixiyaan, balse beeshii dhibta qabtay ay ogolaatay oo arrintu meel fiican maraysay, balse haatan Somaliland ay doonayso in ay toogato Maxamed Axmed Qoorgaab, ay ka Hawiye ahaanna doonayaan beeshan in xal arrintaasi laga gaaro. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Mucaamila u socday labadaas qolo. Mucaamilkii waxaan maqlay ayadoo hadda meesha ugu fiicnayd oo maraah na soo gaartay oo uu gebagebo u yahay, walow ay adkeeyeen qoladaas walaalaheena Somaliland ama Isaaq ay adkeeyeen shufada wax ka dhinteen, oo sida annaga dabeecadda dhaqanka aheeday si ka badan ama ka dhib badan oo ka culays badan ay wax u sheegteen. Haddana qoladan wax laga dilay waxay ku qasbanaadeen arrimo kastoo la hor dhigo oo ku saabsan in ninkaasu xornimo helo, kiina laga mucaamilay in uglaadaan. Marka heshiiska markuu hadda soo gaaray, gebagebo yahay, meel uu ka dhamaa rabana uu soo gaaray, inay dowladda Somaliland faragelin ku samaysay oy dhaheen ninkii meesha ku xireeya muddada laga mucaamilayo waa la dilaa ninki oo la toogana. Arrintaasna waxaad moodaa arrin dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda waay, maxaa yeele dadku dhaqanna waa leeyihiin, dad islaamana waa naho, waxaan leenahay diin lagu kalsoon yaho annagaan aad u ixtiraamno.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay, iyagoo iyaduna baaq u diray beesha Isaaq iyo Somaliland.
Dhaqanka beelaha Isaaq oo kala duwan, hadduu joogo waqooyi, hadduu joogo koonfurta, sida guddoomiyuhu u sheegay, baaqana waa masaalaxo beelahaas jufooyinka Ciidgalo ka mida iyo wiil jufada ee Saruurka ka mida dhibka kala gaaray oo dhimashada masaalaxada ay ka galeen weliyadamkii hadday tahay dhaqanka hoose, masaalaxada iyo waxa diinta Islaamku qabto ay ka galeen in la adkeeyo, dhaqanku adkeeyo, maamulka Somaliland oo halkaas ka jira maamula inuu arrintaas ilaaliyo. Dadku dal iyo dabaday joogaan, in dhaqankaas la ilaaliyo, masaalaxada shareecada Islaamku ay ogoshahay oo beelahaas ku heshiiyeen in maamulkaas uu ilaaliyo, dhaqanka reer Somalilandna ay ilaaliyaan meel walbay joogaan, inay arrintaas aan isku tixgelinno.
Waxaan rabnaa dhaqanka Isaaq, Garxajis, Ciidagale inaan arrintaas ka tacaamulno oo meesha shilkii ka dhacay wixii annaga xaggeenna jira aan ka tacaamulnaan diyaar u nahay. Anuu markaan saas leeyahay, nin Hawiyaa, nin Habar Gidiraan ahay, nin dhaqanaan ahay. Waxaan diyaar u nahay odayaasha Garxajis, odayaasha Ciidagale, inaan arrinta inankaas kala tacaamulno ayaan diyaar u nahay. Dhaqan ahaana arrintaas iyadaa ku xalinno. Waxaan rabnaa marka maamul iyo dhaqanba arrintaas hanala kala tacaamulo, yaan qallafsanaan lagu xallin.
Sida dadka ehelkaa weliyo damkaahu ay ula macaamileen raggii odayaashaha meeshaa tegey oo wax aan xeer ahayn oo aan dhaqan ahayn oo adag oo maaragtaa sharciga Islaamka ayaa wax lagu kala qaataa. Laakiin arrimahaas annagoo ka tirsanayna xoogaa xumaan ayaan saaka waxaa nagu soo kallahiyey oo akhbaar noogu timid in wiilkii la yidhi waa la toogana, ayadoo weliba ay ka daba laalaadaan oo ay daba socdaan dadkii weliya damka ahaa iyo dadkii dhibka iyo dhaawaca lahaa ay dowladdu u tageen oo ay yidhahdeen dadkii macaamil iyo waxa noo socda wadahadal. Waxaan rabnaa meeshaan inaan baaq uga jeedino dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dowladda, inaan ugu baaqno arrintaas wiilkaas meeshaa ku xiran oo muddada dheer ku xirnaa oo macaamilkiisa iyo wadahadalkiisa 7 jeer loo tegey.
Oo annaga intayadan meeshaan fadhidaahu badanaa annagoo wadna magtii iyo wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii ayraboorka Muqdishona laga celiyey oo la wada ogyahay. Waxaan leenahay wiilkaas ee dhallinyarada oo dhibkii u geystay in laga samafalo, hadduu dhaawac yahay iyo hadduu dhimasho yahay intaba diyaar loola yahay oo akownada ay ku jirto. Arrinta saakeena la soo gaarsiiyey waxna qabta maaha. Waxaan rabnaa maamulka iyo dowladda iyo shacabka isimada ugu horeeyaan inaan arrintaas uga istakoonno gaarsiino.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Kor u qaadida tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka. Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo. Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey, waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.